Habeen wanaagsan saaxiibayaal, qaybtan waxaan ku eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ay qaaday kadib markii Itoobiya ay kusoo xadgudubtay qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Ilaa hadda tallaabo noocee ayay qaaday dowladda Soomaaliya, maxaase dhacay saacadihii ugu dambeeyey? Shir xasaasi ah oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa ka dhacay xarunta Xalane, kana looga arrinsanaya xaaladda kasoo korortay gobolka iyo guud ahaanba xadgudubka dowladda Itoobiya ay ku sameysay Soomaaliya. Dhinaca kale, urur goboleedka IGAD ayaa war lagu qoslo kasoo saaray heshiiskii badda ee Somaliland iyo Itoobiya, xilli dowladda Soomaaliyana ay ka carootay warkii IGAD ka soo baxay. Dowladda Soomaaliya durbo waxay qortay warqad ka dhan ah urur goboleedka IGAD, oo dowladda Soomaaliya IGAD waxay ka dalbatay raaligelin iyo garaawsho inay ka bixiso warkii IGAD ay sheegtay. Waxaa kaloo aan qaybtan aan ku faahfaahin doonaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi heshiiskii ay Isniintii wada galeen asaga iyo Abiy Axmed kadib maanta wuxuu gaaray magaalada Jigjiga, halkaasi muxuu ka qabanayaa? Dowladda Masarna qoraal ayay goordhow soo saartay oo sheegtay in si buuxda ay u garab taagan tahay dowladda Soomaaliya mar haddii ay noqotay xaaladda gobolka qalalaaso, iyadoo ku baaqday in la ixtiraamo madax bannaanida Soomaaliya. Macluumaadkan iyo kuwo kale ayaa inoo raaci doonay saacadihii ugu dambeeyey waxyaabaha dhacay iyo tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ee qaaday ayaa qeybahan oo dhan aan kusoo koobi doonaa. Habeen wanaagsan mar kale, soo dhawaada. Lagu soo biro qayb ka noqo saaxiibadana beejkeena ku xiran si lamid ah YouTube-keena. Dowladda Soomaaliya hadda waxay u muuqataa inay qaadayso tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ka dhana Itoobiya marka la eega tan iyo markii Itoobiya ay sida tooska ugu bareertay inay kusoo xadgudubto Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay qaaday dhowr tallaabo saacadihii na weydaartay. Tallaabooyinka dowladda ay qaaday waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo xiriiro khadka telefoonka la sameeyay dowladaha Masar iyo Qatar. Sababta madaxweynaha Soomaaliya labadaasi dowladood durbo u doortay waxaa qayb ka ah Itoobiya in Masar lala hadlaa aad ay u dhibsataa marka la eega qadiyadaha iyo weliba dagaalka adag ee ka dhexeeya Masar iyo Itoobiya. Si lamid ahna dowladda Qatar, sababta dowladda Soomaaliya hadda ula xiriirtay arrimahan Itoobiya iyo Soomaaliya inay ka wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, hogaamiye ku-xigeenka ama amiir ku-xigeenka dalkaasi Qatar, waxaa loo arkaa arrin kale oo lagu durayo dowladda Imaaraadka Carabta, maadaama Imaaraadka Carabta la tuhmayo inuu wax ka ogaa heshiiskan dhexmaray Somaliland iyo weliba Itoobiya ee la xiriira arrimaha badda. Marka laga soo tago tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee dowladda Soomaaliya ee qaaday ka sokow, dhinaca kale magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay shir weyn oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo weliba wakiilada beesha caalamka. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa goordhow shir kuwada kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho, kana looga hadlay xaaladda adag ee kasoo korortay gobolka iyo damaca Itoobiya ee xadgudubka Soomaaliya ay ku sameynayso. Shirkan oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya isugu yeertay danjirayaasha caalamka waxaa warbixin loogu dhageystay xaaladda iyo weliba go'aanka Soomaaliya ay ku wajahaan xadgudubka Itoobiya iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Siyahayaha xilka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in danjirayaasha caalamka ay gaarsiiyeen go'aanka dhabta ah ee dowladda Soomaaliya ee ku saabsan tallaabada xadgudubka ay qaaday xukuumadda Addis Ababa ee dowladda ka dhan ah. Kulankan waxaa ka qayb galay dhowr diblomaasiyadeed, kuwaasoo hadda dowladda Soomaaliya raba inay ku garabsiiyaan xadgudubka Kenya waa xadgudubka Itoobiyana meel laga saaro. Itoobiya damaceeda ugu weyn waa inay heshaa bad, laakiin sifada badda ay u mareyso ayaa mid aad u qaldan. Dowladda Soomaaliya waxay xoojisay difaaca danaha qaranka iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed laga dareemayay guud ahaanba gobolka iyo caalamka oo dhan oo la xiriira qadiyadda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalkaasi Masar iyo weliba amiirka dalkaasi Qatar, waxaana maanta la filayaa in sidoo kale madaxda kale dalalka Soomaaliya daneeya ee saaxiibada dhow la ah inuu la hadlo. Arrimahan ayaana ah mid lagu xoojinayo diblomaasiyadda iyo garab istaagga Soomaaliya. Waxaa la filayaa madaxweyne Xasan in sidoo kale uu la hadlo hogaamiyaha dalkaasi Turkiga Erdogan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdifataax Casiisi u ballan qaaday inay adkeyn doonaan iskaashiga labada dowladood Soomaaliya iyo Masar oo loo midoobi doono caqabadaha gobolka oo dhan. Dowladda Masar hadda waxay u muuqataa in si toosa garab ay u siinayso Soomaaliya, maadaama labada dal cilaaqaadkooda aanu fiicneen waa Itoobiya iyo Masar.
Kan oo keenaysa in dowladda Itoobiya haddiiba dhinaca Masar laga soo galaa ay aad xaaladda u xumaan karto, maadaama Masar iyo Itoobiya ay isku haystaan biyo xireenka webiga Niil, iyadoo oo Itoobiyana ay diidaneed dalalka Geeska Afrika in si toosa ula macaamilaan dalka Masar. Dowladda Soomaaliya sidoo kale hadda waxay u muuqataa mid taageero caalami u raadinaysa difaaca dhulkeena iyo sharafkeena marka la eega. Dowladdu waxay la xiriirtay Imaaraadka, Masar iyo dowladaha gobolka oo dhan. Sidoo kalena waxaa la filayaa wadamada kale ee qaarkood in go'aankooda ay soo saaraan. Jabuuti ayaa weli aan ka hadal waxyaabaha soconaya. Dhinaca kale, dowladda Masar ayaa goor dambe oo galabta soo saartay war-saxaafadeed rasmi ah, waxayna war-saxaafadeedkeedu ku muujisay garab istaagga iyo taageerada buuxa ay u hayso Soomaaliya. Dowladda Masar waxay sheegtay inay aad kaga xuntahay xadgudubka lagu soo xadgudbay qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, waxayna dowladda Masar ay sheegtay in la ixtiraamo ay waajib tahay. Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar ayaa war-saxaafadeed soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ku sheegtay in loo baahan yahay in si buuxda loo ixtiraamo midnimada madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. War murteedkan waxaa lagu sheegay in Jamhuuriyadda Masar ay kasoo horjeedo tallaabo kasta oo wax u dhimaya qarannimada Soomaaliya, iyadoo ku nuuxnuuxsatay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed keliya ay xaq u leeyihiin inay ka faa'iidaystaan kheyraadkooda. Jamhuuriyadda Masar ayaa aada ugu mahadcelisay bayaanka ay soo saareen dalalka gobolka iyo kuwa caalamka, kuwaasoo dhinaca istaagay Soomaaliya tallaabooyinka halidii ku ah xasiloonida Geeska Afrika iyo weliba xasaradaha kale ee Itoobiya ay hurinayso. Masar ayaa adkeysay baahida loo qabo in la ixtiraamaa shuruucda u degsan Midowga Afrika ay ku jiraan difaaca madax bannaanida dhuleed ee dalalka xubnaha ka ah ururkan iyo weliba mabaadi'da guud ee qeexaya in la ixtiraama xuduudda dalalka ku jira Midowga Afrika. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxay ka carootay warkii kasoo yeeray urur goboleedka IGAD, kan oo dowladda Soomaaliya isla galabta ay warqad qortay. Muxuu ahaa? Marka hore aan kuusoo koobo warkii IGAD. IGAD waxay soo saareen war lagu qosla, waxay kaloo ay soo saareen war u muuqda mid u hiilinaya dhinaca Itoobiya. Urur goboleedka IGAD war-saxaafadeedka ay soo saareen wuxuu ahaa mid xadgudubka Itoobiya ay ku sameysay madax bannaanida Soomaaliya xogaha ku taageeraya. Bayaankii kasoo baxay xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD waxaa gebi ahaanba aan lagu soo hadal qaadan heshiiska, waxaana taa beddelkeeda laga dhigay khilaaf u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. IGAD warkeedu waa uu caddaa galabta marka la eega, sababta waxay ka dhigeen khilaaf soo kala dhex galay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo weliba meesha laga saaray heshiiska dhinaca badda ah. Bayaanka waxaa lagu yiri: xogyaha fulinta urur goboleedka IGAD wuxuu walaac xoogan ka muujinaya dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira dowladda Itoobiya iyo dowladda federaalka Soomaaliya. IGAD waxay tixraac ku sameynaysaa xaaladaha dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Waxay aqoonsan tahay saameynta gobolka iyo xiisadan waxa ay sabab u noqon karto. Iyadoo la eegaya duruufaha, xogayaha fulinta wuxuu soo jeedinayaa madaxa IGAD waa xubnaha madaxda ka ah urur goboleedka IGAD inay isxakameeyaan. Waxaan ka codsanaynaa labada dal ee walaalaha ah inay iska kaashtaan sidii xaaladan loo dejin lahaa oo si saaxiibtinimo loogu xalin lahaa. Waxaa xusud mudan in madaxda IGAD, gaar ahaan xogayaha IGAD, uu yahay nin kasoo jeeda dalkaasi Itoobiya, wuxuuna horey usoo qabtay xilal kala duwan oo ugu weynaa xilka wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya intii u dhexeysay 2006 2009. Haddase waa xogayaha urur goboleedka IGAD waa nin Itoobiya kasoo jeeda, wuuna ku adkeysan waayey xadgudubka Itoobiya inuu sheego. Sidaa darteedna si la yaab leh ayuu bayaankan wax lagu qoslo uu kusoo saaray. War-saxaafeedka IGAD sidoo kale waxaa lagu xusuusiyey in IGAD uu yahay urur ay maamulaan danaha Itoobiya sidaa ku xusan. Haddaba markii IGAD warkan ay soo saareen, dowladda Soomaaliya way ka carartay. Dowladda durbadiiba waxay qortay warqad degdeg IGAD loogu dirayo oo IGAD laga codsanaya raaligelin iyo garawsho inay ka bixiso warkii IGAD ka soo baxay. Soomaaliya ayaa ka hortimid qoraalkii ka soo baxay xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag kaga soo horjeestay hadalkii maanta kasoo yaray xogayaha fulinta urur goboleedka IGAD, iyadoo ay u aragto mid u xaqlinaya dhinaca Itoobiya. Warka qoraalka ka soo baxa wasaaradda arrimaha dibadda waxaa lagu yidhi: waxaan ugu baaqaynaa xogayaha fulinta IGAD inuu si degdeg ah raaligelin iyo garaasho kaga bixiyo warqadii uu soo saaray. Dowladda Soomaaliyase waxay u muuqataa hadda inay qaadayso tallaabooyin diblomaasiyadeed oo lagu cadaadinayo Itoobiya inay ka noqoto go'aankan.
Muuse Biixi wuxuu gaaray Jigjiga. Aan kuusoo koobo markan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Addis Ababa, caasimadda Itoobiya, ayaa hadda gaaray magaalada Jigjiga. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigu hogaaminaya si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida ah. Waxaa madaarka diyaaradaha kusoo dhaweeyey Garaad Wilwaal oo ah xubnaha mas-uuliyiinta ah. Wafdiga Muuse Biixi waxaa loo gelbiyey madaxtooyada oo halkaasuu kula kulmay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar oo weelinaya ku-xigeenkiisa iyo xubno kale. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa lagu wadaa inuu safar dhinaca dhulka ah oo ku galo Hargeysa markii Jigjiga kaga soo dhammaado kulamada iyo shirarka, kadibna safar dhinaca dhulka ah oo Hargeysa ku tegi doono. Biixi ayaa heshiis is-afgarada Addis Ababa kula saxiixday ra-iisul wasaaraha Itoobiya, kaasoo Itoobiya u saxiixay dhulbadeed gaaraya 20 kilomitir si ay saldhig ciidan iyo mid militariba kaga samaystaan. Heshiiskan si weyn waxaa kaga soo horjeestay dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna u muuqdaa mid xadgudub ku ah qarannimada, madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Si kastaba, xiriirka labada dal Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa soo xumaaday hadda. Waa agaag dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka dowladda Soomaaliya qaaday iyo weliba sidoo kale arrimaha diblomaasiyadda waxyaabaha soconaya qeybahan kusoo koobnay. Wixii kusoo kordhaa wararkeena kale ayaa naga xasuusina. Nabadgelyo.